Xiisadda u dhaxaysa wadamada Cambodia iyo Thailand ayaa si xawli ah u sii kordheysa kadib markii Axadii uu burburay heshiis xabad joojin ahaa oo labada dal. Iska horimaadyo culus ayaa tan iyo markaasi ka socday dhowr jiho oo xuduudda ah, iyada oo labada dhinac midba midka kale ku eedeynayo bilaabashada colaadan cusub. Militariga Thailand ayaa sheegay in dagaaladu ay ka qarxeen ugu yaraan shan goobood oo xuduudda ah, isla markaana saddex askari oo Thailand ah ay ku dhinteen tan iyo markii colaadda dib ay u bilaabatay. Dhankooda, maamulka Phnom Penh ayaa waxa ay sheegeen in weerarada ka imaanaya Thailand ay sababeen dhimashada toddoba qof oo rayid ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cambodia oo weli leh saameyn siyaasadeed oo muuqata ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay ka jawaabeen weerarada Thailand ee Talaadadii, isaga oo ku bogaadiyay in Cambodia ay muddo dulqaad muujinaysay ka hor inta aysan ka falcelin. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka guud ee Thailand ayaa waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay curyaaminta awoodda ciidan ee Cambodia si loo markaasi joojiyo waxa uu ugu yeeray weerarada joogtada ah ee ka imaanaya dhanka Cambodia. Ilaa iyo hadda ma muuqato juhdi diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah oo lagu dejinayo colaadda sii fidaysa, waxaana cabsi laga muujinayaa dagaalku in uu muddo dheer amaba tan ka weyn sii socon doono. Ugu dambeyntii, labada dal ee Cambodia iyo Thailand waxaa isku hayaan arrimo dhowr ah taariikh ahaan taagnaa, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin muranka xuduudaha. Labada dal waxa ay muddo dheer isku hayaan dhul ku yaala xadka, gaar ahaan deegaanka ku wareegsan xadka oo ah goob qadiimi ah. Inkasta oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee 1962kii ay ku wareejisay markaasi macbadkan Cambodia, hadda dhulkani ku xeeran weli waa la isku hayaa. Waxaa kale oo la isku hayaa kheyraadka dabiiciga ah. Dhulka lagu muransan yahay waxaa ku jira kaymo, dhul daaqsimeed, meelo istaraatiiji ah oo ciidan ahaan muhiim u ah labada dhinac. Mid kastaba waxa uu markaasi ka baqayaa in haddii uu kan kale ku guuleysto in uu helo faa'iidooyin dhaqaale ama mid military. Siyaasadda gudaha ee labada dal ayaa iyadana qayb ka ah waxyaabaha la isku hayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.